Salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka ee halkan ka hadlay siday u soo dhoweeyeen, u aqbaleen, bulshadooda ugu qaadeen maslaxadooda iyo mustaqbalkooda iyo dantooda, waa uga mahad celinaya. Waxaad maantay u aqbasheen degmada Cabudwaaq bulsho weynta ku nool horumarkoodii, mustaqbalkoodii, codkooda inay dadka mas-uuliyiintooda ku doortaan, cidda matalaysa inay tahay cidday soo doorteen, meel lagala xidhiiro iyo maamul matala oo si saxa ay u doorteenna u soo baxo ayaad u qaadeen, u aqbasheen. Galmudug oo dhan baad wax u qabateen, reer Cabudwaaq aad wax u qabateen, bulsho weyntoo dhan baad ku matasheen, waana ku mahadsantihiin. Walaalayaal, wax kasta oo la samaynayo, maamul kasta oo la samaynayo, wax wanaagsan oo la samaynayo, way dhici kartaa inuu jiro walaal tabasho ka qaba ama si kale u arkaya ama wax uun tabanaya. Waxaan leenahay walaalkii wax tabanaya, odayaasha iyo salaadiinta, culammaa'udiinka, bulshada madaxdeeda iyo hoggaankeeda ayuu kala hadlayaa waxa uu tabanayo. Wuxuu kaloo kala hadlayaa oo diyaar u ah dowladda mas-uuliyiinteeda ayaa kala hadlaysa. Laakiin runtii waxaa waxa lagu farxo ah in maantay in la isdoorto ay odayaashii intoodii badneed halkan ka hadlay ee hoggaaminayay bulshada ay u qaadeen oo u aqbaleen doorashadaas iyada ah. Waxaa dhab ah oo aan laga leexan doonin, mar aan dheerayn waxaa noo qorshaysan oo Galmudug u diyaarsan in loo gudbo oo laga qabto degmooyinka Galmudug doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay u dareeraan codbixin rasmiya. Waa fayska tan ku xiga haddii Allah awoodii la oggolaado. Waxaan rabnaa taasna in loo diyaargaroobo. Weliba Caabudwaaq waa meelaha ugu habboon ee aan ku kalsoonnahay in doorasho qof iyo codi ka dhici karto. Waxaan rajaynaynaa qof kastoo isleh sida golaha deegaanka loo doortay ama wax kaga maqan yihiin, qof iyo cod buu ku heli doonaa xaqiiqada iyo dhabta iyada ah haddii laa yidhaahdo. Maadaama maanta halkan ay ku soo dhoweeyeen salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii dhammaan qaybihii bulshadu dhismaha golaha deegaanka, waxaan leenahay dhismihii golaha deegaankaan u dhaqaaqaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha uu hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaan wasiir lagaaga fadhiyaa inaad golihii deegaanka adoo maraya habraacii iyo qaabkii loo dejiyey aad ka soo dhistaan, siday bulshadu isu dooran lahaydna u diyaarisaan, idinkoo ku dhowraya nidaamka ay wax ku wadaagaan oo u degsan oo ay qarniyaal wax ku wadaagi jireen oo afarta qaybood ah idinkoo u raacaya. Laga bilaabo galabtay dhismaha golaha deegaanka Cabudwaaq waa furan yahay, waana loo dareerayaa doorashada. Wabilaahi towfiiq.